بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي samriye iimaan haynaga wada siiyo saadiqa kulligeen haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Norway. Waxaa maanta aaskiisa aanu joognaa Cabdi Kuuriya oo ahaa lafdhabar u ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Allaha u naxariisto, Ilaahay unbaa baaqi noqonaya. Kulligeen waynu ka wada waxaynu nahay meyti socotaa, waanaynu ku daba jirraa, waa la kala horreeyaa un. Cabdi Kuuriya maanta oo aan aaskiisa joogo, waxaan jeclaystay in aan tacsi ka duubo iyo duco jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay aaska. Haddaanu nahay bahda Toga Herar oo ay weheliso bahdii Somnuur, waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada tacsidii iyo ducadii ay u dirayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway.
بيده ملكوت كل شيء. اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت، اللهم ثبته بالقول الثابت. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. إلهي سبحانه وتعالى ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala ciilka ha ugaga dhigo janno, jannaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula kulmi lahaa mansilatii ugu wanaagsaneed Ilaahay subxaana wa tacala ha gaarsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxuu weydiisanaya dembi walbuu ka dhacay inuu ka dhaafo, isagoo saliima Ilaahay subxaana wa tacala inuu la kulansiiyo. Ilahay waxuu weydiisanaya ahladii uu ka tegay inuu samir iimaan uu ka siiyo, owlaaddii uu ka tegin Ilaahay subxaana wa tacaala u ilaaliyo. Idinkana ajir Ilaahay subxaana wa tacala idinka siiyo. Jazaakum Allahu khayran, وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Cabdiraxmaan Kuuriya inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Nin qaaliya oo jaaliyadda ka baxay buu ahaa, nin soo maray guddoomiyaha jaaliyadda ayuu ahaa, nin wax badan ummadda u taray buu ahaa.